Xaalad colaadeed ayaa ka soo cusboonaatay xuduudaha Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, kadib markii doonyo dagaal oo Ukraine leeyihiin ay ciidamada badda ee Ruushku weerareen. Doonyaha dagaalka Ukraine ayaa lagu dhaawacay lix ka mid ah ciidamada Ukraine, kuwaasoo marayay marinka Kerch oo u dhow jasiiradda lagu muransay ee Crimea. Lix ka mid ah ciidamada ayaa dhaawacmay. Ruushka ayaa waxa uu ku eedeeyey doonyaha dagaalka Ukraine inay kusoo xadgudbeen xuduudooda, sidoo kalena iska dhagatireen digniino dhowr ah oo loo jeediyey, balse arrinta waxaa beenisay dowladda Ukraine. 3 sano ka hor ayaa dalka Ukraine iyo Ruushka waxaa ka dhex qarxay dagaal, kadib markii dadweynaha Ukraine ay u janjeersadeen dhanka Midowga Yurub, arrintaasoo dowladda Ruushku ay u arkaysay khatar weyn oo ammaankeeda soo wajahday. Waxaa wakhtigaa Ruushku la wareegay jasiiradda Crimea, halkaasoo dadka ku nooli ay ku hadlaan af Ruush balse ka tirsan dhulweynaha Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Ruushka si looga soo rido jasiiradda uu xoogga ku qabsaday, balse taasi ma shaqaynin. Xaaladan ugu dambeysay ee ka dhacday marinbiyoodka Kerch ayaa hore loogu heshiiyey in si nabada loo wada adeegsado. Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday ciidamada keydka ee dalkiisa, waxaana uu baarlamaanka dalkiisa ka hor sheegay inaysan dagaal ku baaqaynin, balse difaaca dhulkooda iyo dadkoodu yahay waajib. Gaashaanbuurta NATO oo arrintan war ka soo saartay ayaa iyaduna ku baaqday in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena taageero u muujisay dalka Ukraine. Dalka Jarmalka ayaa markiiba bilaabay dhexdhexaadin deg dega, waxaana magaalada Baarliin ka qabsoomay kulan dowladda Jarmalku ay la yeelatay diblomaasiyiinta Ruushka iyo Ukraine u fadhiya dalka Jarmalka. Qaramada Midoobey ayaa arrintan fadhi ka yeeshay, balse dowladda Ruushka ayaa si kulul uga hadashay, iyadoo sheegtay in dalka Ukraine uu xuduudaheeda kusoo xadgudbayo. Ruushka ayaa ka cabsi qaba in Ukraine ku biirto Midowga Yurub, soo ka dhigaysa in gaashaanbuurta NATO ay soo duldegto xuduudaha Ruushka, waxaana dowladda Ruushku taageeraysay maleeshiyaad arrintaas diidan, kuwaasoo dagaala ka waday 3dii sane ee lasoo dhaafay bariga dalka Ukraine.